Ninka kan waxaa laga yaabaa hore inaad u aragtay, haddaanad hore u aragna anaa kaa dabageynaya.
Maamulkaa Khaatuma layaana ma arki karno. Somaliland baanu nahay, taliyii aag kala baydh baana waddankan haddeer waa qabanaynaa, si dhaqsalaan wiilka gudihiisa u qabanaynaa.
Sidaa daawateen, ninkaasi waa nin Somalilander ah, waana dadkii lagaga faa'iidaystay. Ilaahayba kuuma daraadee, jibbadii beenta ahayd iyo maamul goboleed SSC Khaatumo la yidhaahdo ayaa halkan ka samaysmaya. Bal haddaba ninkaasi halkuu ku dambeeyey? Waan idinka dabageynaya, iyadoo faahfaahsan baan idinka dabageynaya. Bal hadda intii aan hore ula socon aan waxoogaa uga faalloodo. Waxaa jira 15kii sannadood ee ugu dambeeyey in laga fekerayey habka waxa weeyaan beesha Dhulbaante halkaa taalla iyo Somaliland la isugu dhufan lahaa. Sida la wada socoteen, shirkii ugu dambeeyey waa tii halka iyo Jigjiga laga soo amaamuday, waana tii la dilay ninkii Allaha u naxariistay Hadraawi, lagu dilay halka iyo Laascaanood. Halkaa markay maraysay, dadkii mudaharaadayaasha ahaa waxa ay ku doodayeen yaana laynaya, iyadoo in badanba ay halka iyo Puntland madaxa usoo duwan jirtay. Dareenkii bulshada oo waxa weeyaan aada u kacsanaa waa tii niman sunaysanay ay ka faa'iidaysteen, ay yidhahdeen halkan waxaa laga samaynaya maamul goboleed la yidhahdo SSC Khaatumo oo waxa weeyaan Soomaaliya toos oo hoos taga. Ilaahayba kuma daraado. Waxaa jira markaa dadkaasoo xamaasadaysnaa oo waxoogaha shucuurtoodu kacsanayd, waxay u hoggaansameen oo waxa weeyaan ay la falgaleen nimankii sunaysnaa, halkaasoo lagaga awood roonaaday dadkii xariirta ahaa ee halkaa deganaa ee reer Laascaanood. Markii ay se runi run gaadhay, ninkani wuxuu ahaa dadka markiiba waagu ku beriyey, isla iyo markiibana wuxuu soo duubay muuqaal isagoo le: "Waxaanu nahay Somalilanders, waxaan ahay askari Somaliland ka tirsan, taliyana kaa halkaa qaybtaa bariga." Halkaa sheekadu markay maraysay, ninkii xabsigaa loo taxaabay, xaaladiisuna waa ta halkaa maraysa maanta. Waa ninkaa odaygaa ee maanta maxbuuskaa ee u xidhan nimankii huwantahaa intii weli kusii dheganayd fikirkii dadka sunaysanay la soo galeen ee allaba kuuma daraadee waxa weeyaan halkaa lagala soo gurguurtay, waa kaa waxa weeyaan xabsiga ugu jiro uu maxbuuska u yahay maanta. Waxaa jira cid kasta oo Somaliland soo hadal qaata ama cid kasta oo Ilaahayba kuuma daraade ee calankeeda lagu arko, xabsigaa loo taxaabaya. Weliba xabsigu waa kala sokeeyaae, mid sanado badana ayaa lagu fulinaya. Hore waxay la socoteen dad ku labistay calanka Jamhuuriyadda Somaliland in 3 sannadood oo xadhiga loo dhibay. Taasina waxa weeye si dadka halkaa jooga loo baqangeliyo oo loo cabsigeliyo. Cabsigelintaasina waxa weeyaan dadku waa ku dararaayo, waa ku godladaawune, waxba kama qaado. Iyadoo shacabkii reer Somaliland ee halkaa iyo Laascaanoo deganaa caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo, haddana dhinaca kale waxaa kaga socda dagaal kale oo waxa weeyaan saameyntiisa isna wata. Horeba dadkani waxay ugu xukuneen dil ay ku soo xukuntay halkaa iyo Puntland iyo nimanka halkaa ka taliya. Ilaahayba kuma daraado. Hore waxay u samayn jireen inay madaxa usoo duubtaan oo nimanka haldoorka iyo dadka kale ay ka laayaan. Hase ahaatee maanta nidaam kale iyo dagaal kale oo ka weyn ayay ku soo qaadeen. Hore ninkii ina Garaad Cali baad ogeydeen oo Isaaq iyo Majeerteen waxa ay idiin maleegayaan haddaa ogaan lahaydeen, isma idinaan guursateen oo ma idinaan dhasheen oo ma idinaan faraxdeen. Horta ninkaasi midna waa ka been sheegay, midna waa ka run sheegay. Mid waa ka been sheegay oo Isaaq baa wax idiin haye, Isaaq baa wax idiin gala, wuu ka been sheegay. Hase ahaatee nimankaa kale runta ayuu ugu xariiray. Raggaasi waa raggii haldoorka ka leynayey ee ninkii ugu dambeeyey Hadraawi ee waxa weeyaan welibana intii kale hadhay halkan ku leynaya maanta maalin qura aanu waxa weeyaan Laascaanood dhiigu ka qalalin. Ilaahay baa kuuma daraado. Nimankii dagaalkii iyo dadlayntii way soo dhaafeen. Maanta waxay marayaan gobolkii Sool inay kala badh ka mida goosteen, in ka badan 25 kilomitir in maanta Nugaal lagu daray, oo waxa weeyaan halkaa ay xuduud beenaad ka dilaacsadeen. Ay nimankiina yidhahdeen: "Somaliland baa cadowgiina, col baa idinku soo socda, waxa weeyaan ma hadli kartaan." Horta reer Laascaanood laba isu raacday. Somaliland inteedii kale oo laga fogeeyey waa laba kuma daraadee fikirkii sulaysnaaye berigii dhoweed lagaga fogeeyo, dareenkoodii lagaga faa'iidaystay waa kow. Waayo xaggan iska soo eegayaan isleeyihin waryo nimanka waa idin layn doonaan. Waa laba in waxa weeyaan xaggan ay balaaya kaga socoto la bari goosanayo. Baashan dawacada la yidhahdaa ariga markay cunayso, weliba keeda idaha ah markay cunayso, bariday kaga soo bilowdaa, neefkoo nool bay qaarkaa dambe u marisaa. Xagganna waa laga bari goosanayaa oo dhulkoodii baa lagu soo durkaya. Waxaana la doonayaa in la yidhaahdo: "Dhulbahantow, Ilaahayba kuma daraaday, Garoowe iyo agagaarkiisa maba degtaan, Sool baa laydinku hagaayo, Sool yaaco taga." 30 kilomitir baana lasoo raray xadkii. Bal hadda ka warrama, xadkii yoocada marayay 30 kilomitir ayaa xagga Laascaanood loo soo raray. Maanta dagaalka ku socda dadkaa beriga Sool dega ee reer Somaliland waa dagaal aada u ba'an oo waxa weeyaan ay ku soo qaadeen nimanka halkaa iyo ka arrimiye Puntland.
Nimankaasoo aan waxba ogolan inay dhulka jiidaan mooyaane. Maalintay halkaas soo gelayeen ay lahaayeen waanu idiin hiilinaynaa, hiil walaal baanu nahay. Maalin baa idin imanaysay, waxay lahaayeen SSC Khaatumaa laydin yidhaahdaa, halkan maamul goboleed baa laydinka dhisayaa, waa idinkan. Markii ciidanka Somaliland halka iyo og yimina, Ilaahay baa kuma daraadey, markiiba 17 xildhibaan baa laga halqafay. Reerahoodii baa la dhex galay, garaadadii baa la dhex galay, cuqaashoodii baa la dhex galay, 17 xildhibaan baa laga samaystay, madaxweyne ku-xigeen baa laga samaystay. Waxaa la yidhi niyo afka dabaysha ka qarsaday, wax SSC Khaatumo la yidhahdaa ma jiraan. Iminka oo Firdhiya waa halka kan meeraysanayana, colaadii ugu ba'nayd iyo dagaalkii ugu ba'naa ayaa lagu hayaa iyadana. Ay leeyihiin sankaasaa kaga tolan tihiin, Puntland baa tihiin, waxa weeyaan isma dhaqaajin kartaan. Wax allaaliya wixii Somaliland soo hadal qaadana sida ninkaa xabsiga loo taxaabayo, waxa weeyaan aanay meeshii waxba ka ahayn. Nimankii halkaa deganaaye karaamada ku lahaa maanta dhakada laga maamulayaa oo qofkii hadlaba dhab. Ilaahay kuma daraadee, Puntland baa halkaa ula boodaysa. Waxay ka dhigtay miday disho, miday xidho iyo mid carara oo waxa weeyaan firdhad meelaha ku gala. Horta nimankaa reer Somaliland ee halkaa degan bariga Sool waxaan leeyahay, war niman yahow, horta waxaa karaamo ku lahaydeen intaa dalkiina iyo dadkiina daacadda u ahaydeen ee fikirkan iyo dadkan la ordaya waxa weeyaan waxa sunaysan aanay idiin soo gelin. Maantase waa dambarsateenoo xaggana seegte, xaggana seegte, laba ka dhexeeyaa taagantihiin. Alla waa idinima daraadee, waxaan leeyahay dalkiina soo raaca. Qodobkaa halkaasaan doonaya inaan kaga hadaafa, kaga gurgurtaan, kaga tago. Waxaan rabaa inaan qodob kale isdul taago. Bal horta intaanan hadlin muuqaalkan ila daawada, maasha Allahadana inoo raaciya. Kuwa kana arkaysaan waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahayba kuma daraaday isu diyaarinaya inay xuduudaha sugaan. Haddaba sidaa la wada socotaan, ciidankaa kumaankumka ah niyad wanaagooda iyo sida xamaasadooda u kacsan tahay lagama sheekayn karo, lamana soo koobi karo. Waa niman ay halkaa Somalilandnimada joogto qanjaha. Waa laba kuuma daraada ee dalkooda inay difaacaan daacadu ah. Intaasoo dhalinyaro ay waxay maanta isugu yimaadeen waxa weeye inay dalkooda difaacaan. Dadkeenna shacabka ee reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno, waxa weeyaan hiil iyo hooba inaynu isla garab taagno iyo niyad dhisba. Nimankii huwantahaana waxaan leeyahay, war niman yahow, haddii aad berigii hore laydin dhowri jiray oo laydin sabaaleyn jiray oo laydin suubaasalaaxi jiray, haddeer suubaasalaaxi iyo dhowristii iyo allaba kuma daraadee wixii kan iyo walaaloodii meesha way ka baxay. Dhirbaaxa indhaha laydinkaga dhufanayaa oo dadkaa reer Somaliland ee aad dhibaysaan ee midaa xabsiga dhigtaan iyo midaad dishaan iyo mid carra ah ka dhigteenna waa laydinka kicinayaa oo sii diyaar garooba. In badan baan arkay iyadoo meel kastoo ciidan lasoo dhigayo ay leeyihiin qariibay soo sidaan iyo inay ka hoos qosqoslayaan iyo leeyihiin waa yaaci doontaa. Horta ciddeenna yaacda iyo Ilaahayba kuma daraadee keenna qaniibo laga helo way iska muuqan doontaa. In yarun cagaha dhulka kusii haya. Waxba waxaa la yidhi ninaan weer sugini waran ma sugo. Niman yahow, muuqaaladayadii iyo halkaanu marmaraynay baa hayn laadihiin. Filimayo inaad sugaysaan maalintaanu seefta soo qaadano ee aan u soo diyaar garowno inaanu xuduudaha iyagii soo xidhano oo Ilaahayba kuma daraadee dadka soo galootiga ah ee dabadda kaga yimi Somaliland inaanu kaga saarno, aanu dadkaa reer Somaliland ee halkaa lagu dhibaataynayo ee reer Laascaanood aanu ka kicino dadkaa dulmiyaya ee dabadda kaga yimi. Sii diyaar garooba, waxaa haysaan iyo xiriyihiina iyo balbanaanka soo dhigo, sii diyaar garooba. Waa idin leeyahay ragna iskuraya, waanaynu is arki doonaa. Qodobna waxaan u dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaa la soo gaadhay waktigii doorashooyinka. Niman yahow, bilaa turxaan haynaga ahaato. Nin kastaa ninkuu taageerayaa wuxuu u socdaa waa kursigaa laga xukumayo Somaliland iyo dalkiisa. Innaga oo kala mabdaa, innaga oo kala fikira, haddana aynu waxa weeyaan ka midaysnaano ilaalinta dalkeenna iyo waxa weeyaan lakuma daraaday qarannimadeena. Waxaa loo baahan yahay innagoo kala fikira oo nin waliba waxa weeyaan ninka uu jecel yahay ee uu aragtidiisa u arko inuu dalkeenna iyo dadkeenna dhaqayo, isaga oo waxa weeyaan ku daba faylayo oo la socda, haddana aynu wada ilaashano qarannimadeenna guud, aynu wada ilaashano dalkeenna, aynu wada ilaashano danta inaga dhexaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.